Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaynaa bisha ay tahay 26 bishii 12aad 2024, waa aakhiru sana sanadkii 2025. Waxaa nooga hartay 5 maalmood. 5 maalmood ka bacdi waxaan geli doonaa 2025. Madaxweyne Xasan Sheikh sidaas ayay ugu hartay hal sano iyo bar. Madaxweyne Xasan Sheikh asigoo socdo ayuu riyoonaa, maxaa yeelay waddan oo asigoo dhan rogan oo maamul goboleedyadiisa aan ognahay nin kasta waxa uu ku fikirayo, Itoobiyana ay ka goos qabto saddexda maamul goboleed ee maanta xuduudka la leh, saddexdaasoo kale ah Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxay ku daaban yihiin Etoobiya. Etoobiya wuxuu la madax og yahay madaxweynaho, ra-iisul wasaarahooda waxa waaye wuxuu og yahay Xasan Sheikh inuu nin keligiis meel taagan oo yahay. Waad aragteen maalin horaato markuu hadlayay Abiy Axmed, Xasan Sheikh wuxuu yiri dagaal ma qaadi karo, wuxuu yahay male, Xamar xataa kama tali karo, Xamar xataa waxba kama aha. Ninka uu hoos fadhiistay oo inuu la heshiiyo ou goostay waa ninkaas oo fikirkaas qabo. Marka Xasan Sheikh wuxuu ceebeynayaa geesinimadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed. Xasan hunguriya wuxuu ka galay war Lafta Gareen iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sideed uga raayi kartaa? Waxaad uga raayi kartaa Abiy Axmedna isu dhiibtid. Waxaad awooddaada dhammayn Xasanow aad biri wax ka qaban karin. Dhulkan adiga ma iska leedihid. Dhulkan 4 sano kaliya ah ayaa lagu xil saartay inaad madaxweyne ka ahaatid. 4 sano ka bacdina aad haddaad soo noqon kartin aad soo noqotid, haddaad soo noqon weysin aad iska tagtid. Marka ma aha waddankan inaad gebi ka tuurtid. Siyaasiyiinta way kula hadleen haddaad wax maqlaysid, waxay ku yidhaahdeen war waddankii faraho ka sii baxayaa, Xasan oo waddan aan kugu kaa dhaxalnay in la waayo aan ka baqaynaa. War intay goori goor tahay aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, aan wada hadalno, anagoo ka hadlayno si waddankan loo badbaadi lahaa. Xasan waa aragtay 54 sano ay reer Asad soo xukumayeen Suuriya, maanta meeshay la taalla bal arag. Marka aniga waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasanow, waxaadan heli doonin miirkaas kaga qaadin. Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego siyaasadaadii arrimaha dibadda waa baaba, siyaasadaadii arrimaha gudaha waa baaba. Dowladna waxay ka nooshahay waa labadaas factor waaye. Cid kastana waa ujeedaa inay shaqaynin. Waxaa la daalaa dhacaysaa maamulka goboleedka Jubbaland la kufkufaysaa. Waxaa kuu sii dhiman maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa kuu sii dhiman oo hadda lacagaan suubsanaa dhahayo maamul goboleedka Puntland. Soomaaliya ma isu keenaysaa mase waa kala daadinaya? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa fashilantay. Waxaa wanaagsan caqligaada inuu shaqeeyo, aad kursigaas ku dheganaanin, aad kursiga iska dhiibtid, aad tirahdid war Soomaaliya tashta. Haddii kale chance aa weli haysataa.
Jaaniskaad haysatid, Sheekh Shariifna waa kuu sheegay, jaaniskaad haysatid wuxuu yahay inaad siyaasiyiinta iskugu yeertid, aad tidhahdo waddanka heerkaan uu marooyaa, Turkigaa isku halaynaysana waa aragtay meesha ay ku dhigeen, sharaf darrada ay idin xambaariyeen, waxay soo kordhinaysa male. Adiga inaad orodid, aad Eritrea tagtid, Cali Balcad iyo Sambaloolshe oo lagu sheegay inay jaajuusin u yihiin Etoobiya, Etoobiya u dirtid, Fiqi aad Masar u dirtid. Marka horey ku ahayd inaad ka fikirtid markaad la shiraysay Abiy Axmed, aad kula shiraysay Turkiga oo Erdogan oo idin shirinayay, ayay ahayd inaad ka fikirtid nimankaa shalay heshiiska lasoo gashay oo kuu ballan qaaday inay ku daafacayaan. Waxaa horta aad meeshaas kala soo kasoo heshay inaad tidhaahdid aniga meel hebelaan la tagaa, dadka u sheegtid war arrinta saanay u taallaa, maxaan sameynaa, aad tidhahdid, tala aa wax ka siisid. Tala wax ma ka siinin, taladii aa soo qaadatay. Waddanka markaa kusoo noqotay, Abiy Axmed ciidamo oo soo diray. Intaa shirka ku jirtay ayaa ciidamo oo taangiye wataa ay waddanka lagu soo daldalaya. Ilaahay muxuu xukmay? Inaa askartayna Ethiopian layso, qaar la xabiso, qaar ay u xiran yihiin, qaar ay soo cararaan, qaar ay Kenya galaan ayaa ummadda ku qasabtay. Sharaf darrada Soomaaliya usoo jiiday inta kuma taalo waa arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha, dastuur lasoo yuumba yuumbeeyey marka horeba sida ku yimid Ilaahay og yahay ayaa dariishada ka tuurtay. Ayaa rabtaa waxaan shaqaynaynin inaad waddankii saasaa ka dhacaysa aad tirahda aa weli lasoo indha caddahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay caqligaada inuu shaqeeyaa fiican. Waxaadan helayna aan suubinaynin waa lagu wada arkay, dadkoo dhan waa ku wada arkeen. Waxaa wanaagsan caqligan aa wadid aad dadka shaneemada ugu dhigay, filimka ugu dhigaysid, inaad iska dhaaftid. Ummaddan waxaa ku qayaantay waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Shabaab ayaa markii xoogga la saaray, dastuurkii baabi'isay, nidaam cusub aa keentay, adigoo ku fikiraysid in waddankan inta noloshaada ka dhim inaad xukunta aad rabtid oo wax suuragalay aan ahayn. Waxaa keentay mashruucyo oo been ah oo aad leedahay mashruucyo oo mufaqaq ah oo noocooda sidaan uu yahay oo intaasoo milyaar galayso ayaa la keenaya. War dadka dabaal maaha, Xasan Shiikhow. Waddan oo Ilaahay og yahay xaaladiisa, ninka 200 oo milyaar gelinayo waa tuug oo lacagta soo xaday oo ku dhaqaaya dhulka oo ku dhaqaaya Muqdisho, aad adiguna u dhaqaysid. Waxaa kaloo jiro 35 kilomitr oo lagu dhuftay 20 oo 10 oo balac ah, waa 350 kilomitr waaye. 350 kilomitr inteed u wadaa, Xasanow? Dhulka dadaa iskale, dad indigenous iskale oo reer baadiye oo xoolo ugu dhaqmaan. Inteed u wadaa? La garay 7 kilomitr, 3 kilomitr ku dhufo oo airport ah, 5 kilomitr oo 3 kilomitr lagu dhuftay oo furda ah la garay. Dowladda waa xaqay u leedahay inay qaadato. Dhulkan kale oo 300 eh inteed u wadaa? U sheeg dadka. Haddii aad rabtid inaad biicsatid adiga oo shirkadaha aad ka gadatid oo lacagahaas jeebka aad ku shubatid, sidii dhulkii dadka dadweynaha ay lahaayeen kulli, iskuulladii iyo MCH-dii aad u beecsatay, qabuuraha u faagatay, haddaa aan u qaadatid aad rabtid, dadka u sheeg. Dadka dabaal maaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa fashilan tahay, xag Allah ka fashilan tahay. Waxaa ku wanaagsan Madaxweyne Shariif kelmadaha uu ku yiri inaad qaadatid. Siyaasiyiinta iskugu yeer, ha la wada hadlo, adigana sidaas nadiif ku noqo, ummaddana ha arkaana waxa meesha ka jiro, dhibaatada jirta aan ka wada tashanno. Etoobiya si la iskaga celin lahay iyo Turkiga. Turkiga waa tuug kale waaye, waa iska caddahay inuu tuug kale yahay. Nin dhahaayo anaga shalay nimankan waa kaalmaynay, anaga ma tuugsano, weligeen wax mana la sii jirin. Haddii mar anaga inaga jaban tahay oo Ilaahay keenay asiga oo wax noo qabtay, annagaa dad wax sii jirna weligeen. Marka anaga Turkiga Ilaahay kool laguma dhejin. Shalito dad walaalo oo Muslim oo iskaalmeya ahayn, Xoolaha oo biri naga qaadanaya iyo baddeena inta malaay oo ka qaataa inta ku oolin. Maanta inuu maskiin aan nahay nidhaahdo oo Etoobiyaan dhulkeena inuu sii rabo, baddeena uu sii rabo, aad adiga u siixdid, wax shaqaynaysa maaha. Madaxweyne Xasanow, waa kuu sheegaa, shantan biri oo sanadka ka hartay, wixii shantan ka bilaawdo shaqan kaa qabanaynaa. Shaqo waa kuu sheegnay, wax alla waxaan kuu dhaafaynaa haba yaraatee ma jirto, wax lagu dhaafaya ma leh. Hadda waa kaa xishoonnaa, waxaan kaaga xishoonayna waxa waaye ma rabno inaan kugu fogaano, laakiin waa nagu qasbay inaan kugu fogaano. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, warka lagu leeyahay maqal. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad nala dhegaysatiin Madaxweyne Shariif fikradda uu soo jeediyey si ay u wanaagsan tahay, bal nala dhegeysta.
Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanaha wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowlad waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaatinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha rabtaa gaartee afkaa lagu dhegay. Madaxweynuhu waxa uu sembal u yahay dadka Soomaaliyeed. Waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diidda oo kala doodid oo doodda uga adkaatid? Ma dhicin taas. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyey baarlamaanka. Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tale la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Talo qaran waaye, talo guri maaha, talo qoys waaye, talo qoys maaha, waa talo qaran. Talo qaranna waxay u baahan tahay in loo talo badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay.
Maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa.